Mas-uuliyiinta wakaaladda biyaha ee Hargeysa ayaa saaka gudagalay barnaamij in muddo ah soo taxnaa, kaasi oo ay kula soconayaan dhaqdhaqaaqa gaadiidka yaryar ee biyaha dhaamiya, qiimaha ay ka qaadi doonaan dadka danyarta ah ee ayna biyuhu gaadhin. Waxaana barxadda hore ee wakaaladda biyaha Hargeysa soo buuxdhaafiyey 80 ka mid ah gaadiidka yaryar ee biyaha dhaamiya, iyadoo ay halkaasi ka socotay shaqo aada u adag oo ay inta badan ku fognaayeen mas-uuliyiinta wakaaladda biyaha Hargeysa, kuna kormeerayay maariyaha wakaaladda biyaha ee Hargeysa Maxamed Cali Daarood iyo mas-uuliyiin kale oo wakaaladda ka tirsan oo gaadiidka yaryar ku dhejinaya lambaro u gaar ah oo ay wakaaladdu toos ay ugula xisaabtami doonto iyo shaambad muujinaysa qiimaha biyaha ay shacabka ka qaadi doonaan gaadiidka yaryar. Lambaradan gaadiidka yaryar loo sameeyey ayaa waxaa sidoo kale daba socda in lala socdo fayadhowrka ama nadiifinta gaadiidka yaryar ee biyaha dhaamiya oo loo sameeyey in la mariyo bishiiba hal mar laab u gaar ah. Hawshan oo muddo saacada qaadatay ayaa waxaa faahfaahin ka bixiyey oo warbaahinta la hadlay maareeyaha wakaaladda biyaha ee Hargeysa Maxamed Cali Daarood, waxaana hadaladiisi ka mid ahaa.
Maantana halkan uga mahadnaqo gaadiidleyda yaryar ee boodaha yaryar saaran yihiin ee loo yaqaano dameer qadiyaha, dhaynayaasha yaryar ay saaran yihiin shanta foosto, kuwa saddexda foosto saaran yihiin, kuwa halka foosto, dhammaantood sidii ay u aqbaleen una fuliyeen hawshii qorshihii wakaaladda ee ahaa in la kontaroolo sicirkay wax kaga iibiyaan shacabka, ayna wakaaladdu geyso si uu u noqdo mid shacabkana aan culays ku ahayn oo shacabka looga naxariisto, isla mar ahaantaana iyaga laftoodana uu noqdo mid ay faa'iida ugu jirto. Sidaan horeba uga sheegay dhowr jeer warbaahinta, sicirka wakaaladdu ku iibiso foostada biyaha ee ay kaga iibiso qolada kaalmuhu waa 1700 oo shilin. Isla mar ahaantaa wakaaladdu waxay u ogolaatay qolada kaalmaha biyaha leh inay duldhigtaan 1300 oo shilin, ay markaa noqdo qiimaha ay kaga iibinayaan dameeradu 3000 oo shilin foostadii. Wakaaladdu waa 1700 ah iyo qolada kaalmahan ruqsadda u siinan u ogolaanay 1300 oo faa'iida inay saartaan 3000 oo shilin. Laakiin caqabadda muddo badan taagnay waxay ahayd sicirka ay dameeruhu kaga iibinayaan amba dameer qadiyuhu kaga iibinayaan shacabka foostada biyaha oo qiimayaal kala duwan ahayd, mararka qaarna runtii aada u sareysay oo gaari jireen 15,000, 18,000, 20,000 xitaa qaarkood ay ku iibin jireen. Wakaaladuna muddo dheer ay ka fikiraysay sidii sicirka ay shacabka uga kantarooli lahayd, laakiin ugu dambeyntii waxaa mahad Ilaahay ah inay hawshaasi hirgashay, aananu maanta xadidnay sicirkii ay wax kaga iibinayeen dadweynaha, sicirkaasoo noqon doonaa foostadii 12,000 oo shilin, foostadii 12,000 oo shilin noqon doona, halka iyagu kaga soo iibsanayaan 3000 oo shilin. Dameer qadiyo kasta amba dhayno kasta oo kuwan amba mooto yar oo kasta oo ay foostooyinku saaran yihiin, waxaanu siinay number u gaar ah oo sidaan guryaha biyuhaygu ku jiraanba u siino nambarada gaarka ah, number gaaraanu siinay oo lagu aqoonsado, nambarkaasoo xidhiidhin doona wakaaladda biyaha iyo shacabka reer Hargeysa. Yacni waa numberkii si ay wakaaladda u aqoonsato gaarigaa yari kuu yahay. Waxay u sheegi doonaan matalanka number 21 ama number 1 ama number 5 ama number 6. Sidaas leeg foosto yaroo dameer qadyo kasta ama gaari yaroo kasta oo ay saaran yihiin booyadaha yaryari waxaa ku qoran fariin sheegaysa qiimaha foostada, qiimaha foostada oo ah 12,000 oo shilin. Waxaa kaloo ku qoran fariin ah haddii intaa wax ka badan lagu yidhahdo kala soo xidhiidh, oo ah nambarada shaqaalaha wakaaladda biyaha ee u xilsaaran hawshaas, nambaradaasoo si toosa u shaqeyn doona. Marka qofka shacabka wuxuu u baahan yahay inuu yidhaahdo haddiiba ay dhacdo, yacni gaariga nambarkiisu caynkaa iyo caynkaa yahay, sumadiisu caynkaa yahay, amba 21 amba 25 amba 6 matalan amba 70 amba 80, wuxuu igaga iibiyey qiimihii loogu talagalay qiimo ka badan. Wakaaladuna markaa gaariga way garanaysaa, waa loo yeedhay qofkii, markaa sharciga wuxuu noqdo ayaa la marin doonaa. Yani waa hawl aan doonayno guud ahaan biyaha caasimadda lagu iibiyo ee ka baxsan nidaamka iyaga pipinka, guryaha aan lahayn ee biyaha ka iibsada amba dameerada amba dameer qadiyaha amba dhaynayaasha yaryar, inaanu shacabka kaga kantaroolno sicirka oo sicirkaasi noqdo mid go-an oon cidba waxay doonto aanay odhan. Intaa waxaa dheer, maantaanay hawshaasi hirgashay, waxaanu ka codsanaynaa shacabka, yani tani waa dantoodii, In iyaguna nala soo xidhiidhaan oo xidhiidhka wakaaladda, nambarada wakaaladda waa nambara 24-ka saacad shaqeynaya, warbixinta ay soo siiyaan si qiimahaas uu noqdo qiimo go-an. Kumanaha culays qolooyinka dameerada leh, dameer qadiyaha ku shaqaysata, waa iyagu halkay 3000 kasoo iibsadeen, waxaan u ogolaanay inay 12,000 ku iibiyaan oo 9,000 weeyaan difference u dhexeeya, farqiga udhexeeya iyaga u saaran shidaalkoodii, yani waa foostadiiba, waa lacag badan runtii. Yani inay shacabku si toosa noola soo xidhiidhaan. Waxaan kaloon ku wargelinayaa qolada dameerleyda ah ama dameer qadiyaha wadata, bishiiba hal mar inay iman doonaan laabka wakaalada biyaha ee Hargeysa si loo jeegareeyo weelkan ay haystaan nadaafadooda iyo sixadoodaba. Waraaqna la siin doono, waraaqahaasina ay noqon doonaan mid kaalmuhu kula xisaabtamaan iyaga si looga warhayo oo dameer amba foostada xalaysatay amba aan la nadiifin aan shacabka loogu adeegin. Waxaan kaloon jecelahay maanta inaan halkan fariin uga diro qolada dameerleyda ama dameeraha wadata. Kuwan waxaan gawaadhidii, mootooyinkii, gaadiidkii yaryaraaba ahayn, laakiin dameerka, ciddii dameer wadata, foosta amba ha saarnaata ama foostii bar ha saarnaatee, in iyaguna muddo 7 cisho gudahooda ay nidaamka wakaalada kusoo maraan, isna diiwaangeliyaan, sicirka aan u goynina ay wax ku iibiyaan. Waayo sicirkan oo kale ati ma taabanayo gaadiidka yaryar ee dhaynayaasha yaryar ee shanta foosta ay saaran yihiin, ama gaadhiga yar ee loo yaqaano dameer qadiyaha, ama mootooyinka yaryar ee foostada saaran tahay, keligood ma taabanayo. Laakiin dameerlaydii caadiga ahayd ee berigii hore biyaha shubi jirtay, iyagana saasi lagu taabanaya, oo waxaa ku waajiba shacabka in intaa wax ka iibiyaan. Waxaa kaloo aan faraynaa inay wakaaladda yimaadaan, isna diiwaangeliyaan, sumadda wakaaladda iyo shacabku ay ku wada xidhiidhayaanna ee iyaga la siinaya lagu aqoonsanayana ay qaataan.
Cabdiqaadir Maxamed Aw Xasan, Ariel TV, Hargeysa.